Meelo ka mida deegaanada Puntland waxaa laga tukanayaa salaad dadka Soomaalida dhegahooda ku yar inay maqlaan, salaadaasi oo ah salaada loo yaqaano salaatu shukri. Maadaama oo Puntland ay hore u iclaamisay in maalinta Isniinta la tukado salaad roobdoona, haddana dhulka intiisii badnayd Ilaahay waxa uu ku shubay roobkii iyo raxmaddiisii. Sidaasi darteed Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta ee Puntland ayaa sheegtay in la tukado salaatu shukri. Salaada roobdoonta ah ayaa aada loo maqlaa, maxaa yeelay roobku mar kastoo uu yaraado waxaa laysugu soo baxaa garoomada iyo masaajidada waaweyn si dadku ay Ilaahay u weydiistaan in roob uu u shubo, raxmaddiisana uu Ilaahay soo gaadhsiiyo. Balse salaatu shukrigu waa mid aada ugu yar oo dadku inay maqlaanba ay aada iyo aada u yar tahay. Sidoo kale waxay sheegtay Puntland in deegaanada aanu weli roobku ka di'in iyaga laga tukan doono salaada roobdoonta. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.